Iidlo waa la kaxaystay, kaamaradii CCTV da laga arkay. Waxaa la yidhi nin oo dowladda ku jira, wuxuu doonaha ahaado qabiilkiise, ayaa kaxaysta oo ninkan lacag buu u diray. Haba ahaato, wuu dulmiyey. Wixii ka dhexeeyey uu ku sheekeysan jireen ani ma ogi. Waxbaa horta dagaal baa dhexmaray oo wax badan bay istirsanaayeen karo. Ninkiina waa la xiray sidaa maqlay. Ninkii kaxaysanaya kaamirada ka soo muuqday waa la xiray, ma fahantay? Marka ani waxaan la hadlayaa raggan jooga wadankii Kenya jooga, uu Daahir Calasow ku shaqaysto, uu lacagta shilimaanta yaryar u dilo ee dowladda ku jira Kenya, ha ogaadaan sharcigaa la marsiinayaa kulligood.
Guys, what I'm saying is that Dahir Alasow, I went on Dahir Alasow when I was new on TikTok. We went to Dahir Alasow live, and then he said that I'm not a woman. He said that I'm a man. Then after that, he told me, "Prove that you are a woman. Take a video of your private parts and then send it to Queen Sosoy to prove that you are a woman." So basically, what he's trying to say is that when I send the video to Queen Sosoy, they're going
Rabaa inaan fahansiiyo hal wax. Ogaada, dowladda Netherland, sida hadda wararka igu soo gaarayaan, kiiskii ugu dambeeyey ee maxkamadda loogu yeeray waxay siisay digniin ah, warning ah, dib dambe international haddii lagaaga soo dacweeyo, dowlado international ay kusoo dacweeyaan adoo blackmailing dad ku samaynaya, ogow toos Muqdisho lagaa dejinayaa baa layidhi.
Horta hore, Macalin Daahir, dowlad qabsato ma jirta miya? Dowladda Soomaaliya odaygaa ma aragto oo odaygaa wuxuu sameynaya dhaqan xumada ummadda bulshada ku hayo ma aragto? Dadkan dadka usoo adeegsanayo, lacagaha ku bixinayo, dhaqan xumada faafinayo ma aragtaan? War anaga waa xishoonaa ee mataqaan ma baqno, waa baqaya ugu qaata. Macalin Daahirow, ummaddan dhaaf, in adeerow dhaaf ummaddan. Macalin Daahir, sorry ah. Macalin ku jiro.
Futa Calasow oo maxaa ka leedahay Candho Calasow?
Candho Calasow, annaga waxaan leenahay hooyadaa nacalaa siirka 90 jeer kaga yaal.
Kaga yaal.
Adigu waxaa tahay bisad yaro xabuuba.
Xabuuba.
Waxaad leedahay rag baan soo adeegsanaya cidaacade. Annaga siirka hooyadaa bal noo soo diray weynaantaa leedahay.
Annagu waxaan leenahay haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq waaweyn.
Waa weynaa.
Xalay waxaad samaysay, xalay waxaad samaysay.
Wax rag sameeyo maaha.
Wax rag sameeyo maaha.
Haddii kale
Waxaad iidlayaro ku samaysay.
Adeero, xaal ka bixi.
Xaal ka bixi.
Haddii kale hooyadaa baa lagu wasi Maraykanoo annagu saa waanu ku gelin.
Maraykanku muxuu ahaa?
Kuuna ma naqaana.
War Afrika inuu joogaan ugu tegaya anugu.
Hooyadii nacalaa siirka 90 jeer.
Sagaal iyo
Ugu dambeyn waxaa la soo helay ninkii ka dambeeyey Iidle inuu muuqaal duubo, handaday, gurigiisa ku weeraray, codadkay ku sheekaysteena laga duubay, CC kamerada guriga asoo soo galay, asoo sii baxay, muuqaaladiisa waxaan waa laga duubay. DCI da Kenyan la wareegtay. Horta adiga waa ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku taagiyad baan ku salaamaya saaxiibayaal. Waxaan kaa daba geyn doonaa 24-kii saacadood dambe waxyaabihii social media haystay. Fadlan intaad markii horeysan usoo bir channelkan, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiye. Saaxiibayaal, ninkii la yaray iyo Daahir Calasow oo arrinkoogii meel xasaasiya maraya, wixii falanqaaxa ka dambeeya ka geli doonaa belada.
Dhaca ma shaqaysto hablaha masaakiinta.
Hadda fiiri daadow, fiiri daadow, walaalle, hadda ha iska dhihine gabadha maxay noogu caddayn kardhaa inay lawyer tahay gabadh TikTok dee meel.
I don't have to give you any evidence, brother.
Maya, yaa huba hadda maya, gabadha waraysanaya u kaadiya dee.
I don't have to Waxaan ahay anaa waa in adeer ama ay cay ama ay amaan, ani cidna inaan wax u caddeeyo uma baahni. Nin baanu is haysanaa jini baryo.
Maya, waa weydiiy.
Hadalkayga maqal.
Maya, inaan caadi ahaan baa ku weydiiyey landheerad anu waa ku wataaye.
Ina adeer macaan, alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin.
Jini bari jini bari Candaa laga dhaansanayaa.
Abukaata Netherlandaysana
Jini bari candaa laga dhaansanayaa.
Sida.
qaada anaa ku siiyey, dhagayso.
Okay, waa qaat.
Ina adeer, ninkaas
Jini bari, Jini bari Netherland uu kula joogaa haddii uu sharcina ma lahayn.
In Maxamed Daauuda Privatekaagaan kugu soo diray, arag, 2dii September 2015-ka bashqada.
Jini bari.
Fiiri.
Aniga ma nimanka wariyaasha ii jooga ayaadu hanjabaysaa? Soo maaha hanjabaadu waa dembiya, sooma? Hooyadaadii foosha xumeed wasa naagta ku tiraan ah waa kuu hanjabay. Nimanka wariyaashaad ku sheegtana anaa u hanjabay, waana illegal corruption smokelaaraa tahay. Dadka soo xamaala, lacaga ka qaata sinjiyadoodaa wase maxaa maalinta uga hadli wey? Fiiri adiga, warqadda waa kuu soo diray. Ani caddaynta dukumentigaa haysta, ani caddayna haysta, banaan kala taagan.
Markaas cadeymaheeday wadataa saaxib looyaradda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ceebaa dhacday, share gareeya qolka, share gareeya cadeymihiina.
Maya.
Maxamed ahaya share.
Iikaadi, maya, horta waa gartay. Horta Daahir xaaladda uu ku jiro xaalad qof bini aadana uu ku jiri kara ma ahan. Qof guri isku soo xiraya, maskiina, Masaakiinta ugaarsada weeye. Anigu midda anigu aan la yaabanahay waxaa weeye wiilkan maskiinka ah oo aabba iyo hooyo isku ah oo carruur korsada, Soomaalida ninkan ku taageeraysa qabiil, wallaahi waa Soomaali dulowday, dulli weeye. Qofkii saan ku taageera wiilkan maskiinka ah oon sokorta qaba, qabiil ma caayo, Soomaali ma soo dhex galo, qof bini aadana ma caayo, iska fanaanoo bartaa iska degan weeye. Ninka wiilkaa ugu hanjabaya, awood ugu hanjabaya, warkaalay, Soomaalida Kenya degan makhniisiin baa? Dad damiir lama ahan miyaa? Soomaalida TikToka jooga ee ninkan ku taageeraya qabiil maskiinkaas, wiilkan yuu yahay? Soomaali yuu ka yahay? Maxaa Daawudow wiilkan?
Gaal jecel waay samo.
Gaal jecel waa gaal jecel Saaxib, gaal jecel.
Gaal jecel weeye. Fiiri, gaal jecel weeye. Gaal jeceshu marka maxay yihiin?
Gaal jecel iyo Murugsada miyaa ma ogi, mase Abgaal iyo gaal jecel waay wiilkan.
May. May Gaal jeceshu ma iska qaban la'yihiin? Qabiil dhan weeye, ma iska qaban la'yihiin? Candha calise ma iska qaban la'yihiin? Ilaahay baa idinku dharshay qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xiniin dabagaalle.
Waniga qabiilha ka dhigin baasha Qabiilha ka dhigin qofka. Qof qaran qaran wiilkan waa qaran wiilkan waa qaran, waa qaran.
Hadda maya walaalle, waxaan ma la qaban la'yahay?
Ini baryo.
Ma candha qarana?
In adeer dhegeyso, Daahir Calasow waa gangster, waa mooryaan.
Walaalle. Hadda adigii oo dhahayaad gangster.
Waa moor waa gangster in adeer.
Gangster war anaa lay
Jaahil waxba baran
Hadda see
wasi lahay.
mooryaan.
Gangster u yahay walaalle?
Waa in adeer mooryaan waxba baran.
Gangster waaye.
Adiga hadalkayga qaado.
Ninkaan naga deji niyo, janna bare naga deji saaxib, ninkaan jinni bare leef leef
Waa gangster mooryaana waxba baran, sharcina waxba ka aqoon.
Wadaji maaha qolkaad u malahid mudgulde walaalle.
Jini bari maqal, waa mooryaan gangster aan waxba baran, weligiisna shaqaysan. Hal subax Netherland 18 sano jooga, maalina kabaa intuu u gashta muusha shaqa tegay, waxna ma baran. Gangster markaan ku gangster
Hadda looyarad baa tahay, ma dacweysid walaalle?
In adeer, saddex iyo saddex jeer baa maxkamad Netherland lagu saaray. Waa marka koowaad Dahabshiil, waa marka labaad Allah u naxariistay Injineer Yariisow, guddoomiye gobornatorihii Xamar. Ma markasta aniga aan keeno irkaale aan maxkamadda ninka geyne, uu Facebook u fadhiisan jiro, maalin walba dhihi jiray waa baadil baada dadka, waa burcad jeebeed. Waxa Netherland fiir, Netherland registrationka waxaa ugu jirta inuu yahay burcad jeebeed. Hadalka aniga iga qor, cadiimaheedaan ku siinaya, saddexdii maxkamadood baan ku siinaya, taydii baan kugu daraya. Ninyahow, ninkaani waa mooryaan online-ka burcad jeebeedka ah.
Shuftada hawada, Shufta shuftada internetka.
Burcad jeebeed wey.
Wallaahi, wallaahi, may maqlaysaa looyarad ee quruxsanay? Looyar ee gangsterna ma ahan, waa tuugsade uraya, afkiisa soo urayo, qod uraya.
So is very wrong. Marka videoga ma dirin, markiina isla markiina hilfu igu qaadano, so ever since wuu i soo caayaa.
Wow, baashuma waxay maraysaa in gabdhihii la yidhaahdo cawradiina duuba si loo xaqiijiyo inaa gabar tahay, and then tomorrow videoga markii la helo loogu rikaateeyo.
Yeah, I for sure.
Oh my God.
Yeah.
Waa maqlaysaa?
But ani ma Like like ma diidani, like qolkiisa waa saarnaan jiray, ani ma diidani for sure, but waxa isku dagaalanay markuu sheekadaas igu furay.
Ah.
From there ani qolkiisa ma soo istaago, xataa bloga iskaba saaray xataa dadkiisa, laakiin way soo galgalaan livekeyga, kuwa USA saaran meelaha soo sooyo, kuwaas livekeyga way soo galaan. I'm sure maybe video duubaan way u geeyaan, but other than that ani qolkiisa maalintaas kabacdi maba soo fuulo boys, sidii aa iskugu dhacnay.
Okay, thank you. Anaa private kula soo xiriiraya wixii information hadda aad halkan ka sheegi karin oo ninkan ka haysid. Inaad dacwad ku furtidna waa lagaa caawinaya. Hadda dhiiqu ku jiraa. Hibo.
Oh, that's a good thing.
Yeah, one thing, dadka mid baan rabaa inaan fahansiiyo. Hal wax ogaada: dowladda Netherland, sida hadda wararka igu soo gaarayaan, kiiskii ugu dambeeyey ee maxkamadda loogu yeeray waxay siisay digniin ah, warning ah, dib dambe international haddii lagaaga soo dacweeyo, dowlado international ay kusoo dacweeyaan adoo blackmailing dad ku samaynaya, ogow toos Muqdisho lagaa dejinayaa baa layidhi. That's why uu hadda marka kaadi ugu fadhiyo uusan hadli karin, meeluhu ka baqbaqleeya maahana dhaqdhaqdiisii hore iyo dhibaatadii hore hadda inuusan samaynin waa aragteen, laakiin sometimes wixii dabeecadiisay noqotay ummadda wuu dhibaateeyaa. Waxaana ugu dambeeyey Iidla Yare. Marka everybody dacwad ku fura, ka gudbiya dacwad, aakhirkana wallaahi Muqdisho ka degaya, waana ogaan doontaa.
Khaalid waan ku Khaalid
Emailkaygaan soo dhigayaa.
Hal Hal kelmadan Khaalid leh niyow.
Shaqaysta.
Khaalidow, Dhalinyaro waxaa jir dhasay wallaahi oo waxyaalaha khaldan dadka ka qaban jiro, ciwaanada xirxiri jiray. Maxay ugu hiilin waayeen ninkan odaga maskiinka oo hooyada iyo aabbaha ah oo dhibaatada loo geysto, sonkorta qaba, oo la dilay, oo mataqaanaa sida akhlaaq darrada loola dhaqmay?
Cabditaasho waa kuwaana hadda Hoos kusoo wada qoraya.
Marka si wallaahiga la hadla Please u sheega waxa jira horta, u sheega dadkaa dad fiican weeye, Soomaalida dhanna ayakaa ugu baawur sarreeya.
Emailkana siiya. Way joogaan.
Marka u sheega bal horta waxay qaban lahaayeen iyo waxay casharkay bixin lahaayeen.
Okay, say wallaahida may maqlaysaa, Cabditaajirow? Berri inaad say wallaahidaan ballaminaynaa.
Ballami hadda, ballan u qabo.
Haa, berri insha Allah galabtii.
Khaalid oo ballami abo.
Ha, berri galabtii markay idinka inii tahay say wallaahida duhurkii 12-ka duhurnimo Minneapolis, UK. Markaas waxaan u malaynayaa waxay u tahay 4 miya meelahaasay u tahay galabtii. Insha Allah ololaha ninkan in ummadda dulmiga uu ku hayo iyo dhibaatada uu ku hayo laga qabto ayaan iska kaashan doonaa. Kuwa waxay soo qorayaan mogta all victim. War hooyadiis annagaa wasna, cid victim u ah male, masaakiinta victim u ah. So masaakiinta laga qabanaya. Aniga if I want, hadda aniga in la hadlaya Khaalid, haddaan rabo inaan birimigeydada gabdhaha dadka dee tabarta yar inaan dhibaateeyo, lacag waa ku bixin karaa, laakiin I can, damiirkayga ima siinayo inaan waxaa sameeyo, inaan gabdhaha dhibaateeyo, inaan dadka iiloo kala fanaan Soomaaliyeeda oo dee sokor qabo oo xanuunsan oo weliba wadan laaluush ka shaqeeyo ku nool, inta $1000 aan diro ama 500 aan idhaahdo hala soo dhibaateeyo. Everybody baa samayn karaa, laakiin dadku waxay isdheeryihiin damiirka iyo garashada iyo damqashada iyo iimaanka. Iimaan mala asagu ay dhalay waaye oo xaasida oo xun oo Yuhuudda ka xun markay Soomaali dhexdeeda noqoto dulliya. Marka commentiga waxaa kusoo qoraysaan afar xaboo reerkiisaba, commentiga waxay kusoo qorayaan all victim, all victim. Yaa victim u ah? Ilhaan waa gabar, victim bay u tahay. Iidle waa wiil Soomaaliya jooga, Africa jooga, I mean Kenya jooga, oo $100 ama $500 nafta lagu dhaafin karo baa victim u ah.
Khaalid oo isoo qabay soo cel dadka waxay wada leeyihiin emailkana si emailkan soo qaadaya.
Haye.
Khaalidow, ani waxaan victim uma
Gabadhan gabadh Ilhaane waa sheekaysananaya hal mar. Gabadhan aan Hibo ayadana aan siiyo. Hibaan hadda aamusiyey wax yar.
Go ahead.
Hiba, haye, may maqlaysaa?
Haa, ku maqlayaa, ii waranaa sheeka.
Alxamdulilah. Maxaa rabtay inaad ka hadashaa bay?
Waan salaamay saaran meesha.
Kor kor u hadal, laguma maqlay.
Okay, sug, headphoneskaan ka maqlaysaa hadda?
Haa.
Okay, headphoneska ii gashnaa. Horta waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan u malaynayaa inaad ka hadlaysin arrintan Iidle.
Haa.
Okay. Horta sidaan ognahay wiilkan dulmano waaye, wax badan ayuu xanuunsanaa oo ilmaha yaryar buu korsadaa, waa aabbo single father ah oo ilmihiisa jecel oo yacni is a good father. I really support him. Midda kale, wiilkan Daahir Cali soo keligiisba ma ahaba, wuxuu dulmano u yahay fanaaniinta Soomaalida. Umay kicin wiilkaneeto inay u kacaan waaye. Midda kale, Daahiri asaga dee way is aqoon jireen oo saaxiib bay ahaan jireen berigii hore. Ee wiilkan markuu dhibtooday uu xanuunsaday ayuu Daahir u fiicnayna laga yaabaa. I don't know wixii ka kala dhacay iyaga dhexdooda ama ha isdiriraan. Isagana life uu soo fadhiistay wuu caayay, laakiin Daahir waxay ahayd
Abaa wax yar iga raali dhaho, wax yar yaa. Emailka waa kaasa, waa soo paste gareey, copy and paste, dadkan aan kusoo celiya, waa kaasa ku yaaca. Waa igu banaanidin yaa waa idinku kalsoonahay, shaqaysta haye.
Hibo nin miyaa
Any kind of cases, any kind of case aa gelin kartiin, emailka waa kaas.
Hibo ani hadda iisoo qoraan Hibo nin miya? Ani marka meesha maa fuula maxaa waxaa dhahaya hala ifiiri miya maana marka.
War adiga ku soco, ku soco, don't worry, ku soco.
Khalid, people they are saying, Khalid, dadka waxay dhahayaan Ingiriis ku sheeg, dad oo say wallahi hoos joogaan waxay dhahayaan kuma fahmin, Ingiriis ku sheeg.
Adigu ku sheeg, adigu ku hadal.
Soomaaliyaan ahay. Anyway, dhegeyso.
May oda ayadoo ha hadasha Aba wax yar, Hibo, Hibo, wax yar ama English ugu sheeg ama gabadha yartaasay wallaahigaaba ugu sheegaysa u daaya sii daadeer adigu.
aan igu soo dhexgelina.
Guys, what I'm saying is that Dahir Alasow, I went on Dahir Alasow when I was new on TikTok. We went to Dahir Alasow live, and then he said that I'm not a woman. He said that I'm a man. Then after that, he told me, prove that you are a woman. Take a video of your private parts and then send it to Queen Sosoy to prove that you are a. I hope you guys you understood.
And I'm the witness of this case because I was there.
Haye, marka dee aniga waad iga qasteen sheeg dhegeysta.
Ku soco, ku soco.
Okay, gabadhan Hiba ha dhamaysatee.
Listen to me. Listen, you guys are disrespecting me. Aniga markaa hadlayseen waan isalaamay uun, mana hadlin. Gabadha hadalkeeda way dhamaysatay.
Sorry, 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 Hibo, abay, sorry.
Hadday doonaysa hadhowti ha samayso, laakiin hadalka qofka waa loo sii daayaa. Anyway.
Sorry, abay, ku soco.
Ah, anyway, marka ani waxaan dhahayaa horta wiilkaas waa dulmane. Asagii Daahir wax kala dhacayna Ilaahay ma ani ma ihi Ilaahay, iyaga isog wixii ka kala dhacay. Isaga wuxuu sheegay, afkiisa ka sheegay, Iidle unbaa meeshan yaala. Okay, Iidle waa la kaxaystay, kaamaradii CCTV da laga arkay. Waxaa la yidhi nin oo dowladda ku jira, wuxuu doonaha ahaada qabiilkiise, ayaa kaxaysta oo ninkan lacag buu u diray. Haba ahaato, ninkan horta la leeyahay Daahir Cali soo maaragtay, inkaar ayaa ku dhamaatay, because intaasoo islaam ayaa habaaraya. Haddana wiilkan miskiinka oo xanuunsan oo macaan qaba oo ilmo yaryar korsada oo wadankii aad ogeyd oo iska rafaadsan oo iska tacaalaya, banaan buu ahaa, caafimaad buu qabay, Ilaahay caafimaadku ka qaaday, Ilaahay yacni dembi dhaaf ha uga dhigo. Waxaan dhihi lahaa wiilkaas miskiinka ha loo kaco. Ani kolleyba ninkan wuu dulmiyey, wixii ka dhexeeyey uu ku sheekeysan jireen ani ma ogi. Waxbaa horta dagaal baa dhexmaray oo wax badan bay istirsanaayeen oo isku xanaaqsanaayeen. Wiilkan marka dhib baa haysta, ha loo kacaan dhihi lahaa. Sheekada halkaas ha lagu soo jaro. Ninkiina waa la xiray sidaa maqlay, ninkii kaxaysanaya kaamirada ka soo muuqday waa la xiray, ma fahantay? Marka ani waxaan la hadlayaa raggan jooga wadankii Kenya jooga, uu Daahir Calasow ku shaqaysto, uu lacagta shilimaanta yaryar u dilo ee dowladda ku jira Kenya, ha ogaadaan sharcigaa la marsiinaya kulligood, because Daahir Calasow dowladda Kenya kuma jiro. Midda kale, shacabka Kenya ee nabad guryahooda ku fadhiya inay guryaha inta loogu galo laga soo saarto, waxaas dowladda inay waxaas wax ka qabataan dhihi lahaa, ma fahmaysiin? Midda kale, aniga Daahir naftigeyga, aniga naftigeyga wuu idulmiyey. Aniga accountkaygii dad buu igu soo dalbaday, accountkaygii mobilki numberkaygii ayaa la helay oo igu save garaysnaa. Naago iyo niman baa la iisoo shaqaalaysiiyey. Accountkaygi weynaa, Khaalid waa xasuustaa Soomaa, berigii hore waa la iga xaday, wuu iga xaday because waxaan ka hadlay arrin oo gabadhaan la dhaho Qaali, Qaali something oo fanaanada ahaan, fanaanada ah ayaa gabadh degneyd Puntland oo dhahday wiilka qaba ayaan wiil u dhalay beri. Gabadhii baa waxay ku tiri, "Abaayo, dad badan oo ku daawadaad haysataayo, qolkaaga weyn yahay, please inaan dacwoodaa rabaaye isoo saar." Waan soo saaray gabadhii, waana wareystay. "Maxaa u wareysataa?" laigu yiri. Marka naag waxaa la iisoo diray ree Isaaq, ogaadeenka ree Isaaqa iyo iska dhaleen Habar Gidir oo habar yar ku sheega ayaa la iisoo diray. Way iisoo hanjabtay, way isoo wacday, waxay igu tiraahday, "Haddii aad ka leexan weyda arrintan ama aad dib ugu joogsan."
Akoonkaaga hore maxaa ku qornaa?
Jugliin, ma xasuustid Jugliin one iyo Arawela la dhihi jiray.
Arawela maybe.
Friends ahaan jirna aniga berigaas accountkaygii hore weynaa, ma fahmaysaa?
Okay.
Waa berigaas soo gasheen, anigu waan joogay meesha idinka markaa soo gelayseen. Aniga dadkii kusoo horreeyay ahaa furfuran jiray qolka, programyaa samaysan jiray. Marka Ilaahay wiilkaasna caafimaada siiyo, isagii reerkiisa Ilaahay nabad had siiyo. Nimankaana ha laga xiro, hala xiro. Laakiin waxaan la hadlayaa dowladda Kenya la hadlayaa. Waxaan meesha ka socda, ninkan dadka iska maamulanaya ee dadka lacagta u diraya, hadda kahorna Sharma Boy waa tii la dhibaateeyey, ha laga qabto ummadda ayaan dhihi lahaa. Halkaas kusoo jaray sheekada.
Okay, horta bal waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaali inta ninkan nacday oo karaahiyeystay baan rabaa inaan maanta vote u tuuro, bool baan rabaa inaan u tuuro. Ninkan inta karaahiyeysatay ee nacday ee og inuu Soomaali dhibo, qosolka taabta. Inta taageersanna oohinta taabta. Ciddii kasoo horjeeda ninkan dhaqamadiisa, qosolka taabta. Inta taageersanna bal oohinta taabta. Inta nacday ee karaahiyeysatay, qosolka taabanaysaan. Intiina taageersanna oohinta. Inta dhibsatay ee naclad u habeen walba ku tufta, naclatallaa dhahda, ee karaahiyeysatay ee karab inuu yahay aaminsan, qosolka taabanaysaan. Bal fiiri, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 500 bay sii marayaan. Wixii ninkan dhaqamadiisa nacay ee dhibsaday, qosolka taabta. Ilaahu aana saan aanoo nicin, Ilaahu aan saan la ii nicin, Ilaahu aan saan la ii nicin. War ciddii ninkan nacday ee nacab ee karaahiyeysato dhibsatay, qosolkaa taabanaysa.
Ma Og tahay Khaalidow, hadalkaaga adaa wata boolke, haddii diiniyan ay dadka meesha joogaan ku nacaan dunida, inaad ehlunaar tahay.
Waaba ehlunaar kan.
Qofku waa Waa ehlunaar soo mowd wallaahi.
Oo bilaahi oo tallaahi, gaari baan wadaay caawa. Allaha ila qallibo, Allaha ila qallibo oo aan shil deg dega hadda aan ku dhintaa. Andha Calisay helunaar gaal ah wey. Waa wallaahi, hadda waa wallaahi, waa wallaahi. Sababtoo ah qof Ilaahay subaxi waagiisu baryaba ku soo qallahaya qof maskiina inuu dhibo oo haddana aan dadka iska celin kara ama iska celinaya aan raadsanayn, laakiin dad maanta dhan dulmi u geysanay, waxa waa ilhaamo wey, waa wax lala yaabay wey waxaan.
Dulli
Aniga
Dulli dulli dhalay wey oo iimaanka Alla ka qaaday. Waa iska oynayaa haddana wax yar hadday gaaraan. Wallaahi waxaa la ii sheegay hadduu madaxu xanuuno ninkaas waa ooyaa baa laygu yidhi. Hadduu madaxu xanuun oohin buu ku dhufanay. Wax saa marka u jilcisanoo daciif sidaa oo aan rag iyo bulsho iyo
Kana lagu arko qofku arkana caadi indhaha ogala baxa asagoo banaan cidla taagan.
Aan ka dhex galo qurux wanaagay, aan ka dhex galo, aan ka dhex galo, aan ka dhex galo.
Tuugsade uraya weeye uraya.
Jini bari, jini bari, jini bari, Jini bari, jini bari, jini bari, jini bari.
Gaangis baad u aragtaa waxaan maskiinka ah.
Su'aal haddaa afka Soomaaliga taqaan aa lagu weydiinayaa: maxaad gangster u taqaanaa? Marka micnihiina fahansiin afka Soomaaliga.
Gaangis waxaan u fiiri, anigu gaangis waxaan u aqaanaa ninka walaal gacal iyo dadka caadiga ah oo normaalka ugaarsadan gaangis u aqaanaa. Ninka masaakiinta ugaarsada, ducuf ducuf dhalay oo xaarkiisa ursadaan u aqaanaa.
Maya, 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 waa qaldan tahay. Waa haddaba waa qaldan tahay.
Hadda iidla ninka ugaarsanaya hal mar ii kaayda maxaa Daawud qolkaagaa saarna aan hadle walaalle, dhegeyso.
Haye.
Hadda maxaa ninkan hadda Iidle maskiin weeye, maskiin buu ugaarsanayaa. Ragga waaweyn walaal gacal iyo ha ugaarso hadduu gaangis yahay. Fiiri.
War ina adeer, ina adeer jini baryow.
Waxaana u hadlaysaan waa gaangis aad leedihiin. Magaca Ilaahay xaarkiisu ursaa qolna kama soo baxo walaalle.
War jini baryo, war jini ina adeer jini baryo Sharma Boyo Garowe joogo raaligelin bixi ku yiruu ka keena. Hadalkayga maqal.
Hadda walaalle Fiiri, dhegeyso.
This is not a qabiil. This Dhegeysa abow, fiir, gangster marka aan ku leeyahay
Dhegeyso walaalle.
Baryo
waxaan ula jeedaa nin khayrul sharciya, nin diin aan aqoon, ninaan Ilaahay ka cabsanayn, nin mooryaanoo ciyaal suuqoo tuuga, wuxuu bannaanka ka soo shaxaado muslimka ku dulmiya. That's what I mean.
Ma ugaaso imaamad iisug halkaa ii jooji. Jini Baxarow, haddaba ma taqaanid micnaha gangster. Gangster nin wanaagsan ma ahan. Hadduu wanaagsan yahayna gangster looguma yeeri lahayn. Gangster waxa waaye waa qof waa 10 qofood ama shan ama sideed ama afar qof oo qof, maxaa la yidhaha, inta meel fadhiistay dad isku aruursaday oo waxash ah oo sida uuleyda ama yeyda ama, maxaa la yidhaha, wuufka adeegsada dadka maangaabta ah ku shaqaysta. Hal qof 10 qofood lagu weeraro, ama lacag ha isticmaalo ama maskax ha isticmaalo. Hadhowti crime organization, crime organizer waay. Waa qofka oo dembiyada abuura waay. Ma ahan gangster qof wanaagsan. Jini Baxar halkaas ka wado, Jini Bari halkaas ka wado mudala, laakiin gangster qof wanaagsan ma aha.
Maya, horta fiiri, gangis horta qof wanaagsan ma ahan, waa sax weeye, waa qof criminal weeye. Laakiin anigu midda aan taaganahay waxaa weeye qof masaakiinta ugaarsa anigu arkaa candho qof uraya.
To the